Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo safiirka Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya ayaa kulamo kula qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoo si wada jira u dhagax dhigay xarunta qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Warbixinta warkan waxaa Baydhabo nooga soo diray Siraaji Sheekh Isaaq.
Taliyaha iyo weliba safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ugu horeyn waxaa kulan muddo kooban socday la qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka kadib, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba safiirka Britain ee Soomaaliya ayaa waxay kormeereen qeybta 60aad ee looga taliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana si wada jir ay u dhagax dhigeen dhismo lagu ballaarinayo qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay maalgelinayso dowladda UK. Waxaa sidoo kale xarig ay ka jareen taliyaha iyo safiirka dhismo kale ee dowladda UK ay ka hirgelisay qeybta 60aad. Mariet Matthews, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in dowladda UK mar walba ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, uuna ka dhexeeyo labada dowladood xiriir saaxiibtinimo oo aada u xoog badan.
Is very little. And now I've come today, we have a transport hub, we have soldiers being trained to look after vehicles, we've got a medical center being refurbished to look after the SNA. We've got stipends being paid, including electronically, so we know that people are receiving them directly. And I'm seeing more foundations for more buildings and also more support. And so I'm really impressed, not just with the buildings, but also the progress that I can see here with the SNA in the region. I'm very aware that the fight against Al Shabaab is a tough one, and it's the SNA and the Somali security forces who are very much on the front line with the people of Somalia. So I commend the courage of the fighters. It's a big fight.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreegaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa dowladda UK ugu mahadceliyey sida ay u garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Taliska qaybta in la dhagax dhigo, hoosada dhammaatay in la furo, cusbitaalka meesha hawshiisu maraysaa inaanu aragno, safiirka oo muddadii uu joogay howlahaasoo dhan iyo kuwo badan oo ciidanka u qabtay, gaar ahaan sektarkan lixdaad, qaybta 60aad, oo isaguna aanu si gaara ugu bogaadinayno aan u mahad celinayno oo hawshaa muddadii uu joogay qabtay. Sida aad ka warqabtaanna, sektarka qaybta 60aad waxaa gacanta ku haya guud ahaan, sida hadda aad ka warqabtaan, dowladda UK mucaawanadeeda. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa safiirka oo muddadiisu u dhammaatay in aanu, maadaama inuu ku soo noqon doono isagoo si kale u yimaado ma aqaan, wuxuu lahaa waa soo noqonaya, waa kaftannay. We have to, dowlad baan nahay, waa inaan mahadnaq wixii wax inoo qabtay inaynu u mahadnaqno weeye. Marka dowladda Ingiriiska waa ku bogaadinaya.
Taliyaha oo intaasi kadib kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qaybta 60aad ayaa waxa uu si aada ugu ammaanay sida ay uga dhabar adeegayaan howlaha qaranka, waxaana uu bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada faraha badan ee hoos imaanaya Baay, Bakool iyo Gedo. Waxaana sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad ugu hambaliyey taliyaha howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ay ka sameeyeen deegaano hoos imaanaya gobolka Baay, waasoo ciidanku guulo fara badan ka soo hooyey. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.